Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa habeenkii xalayta ahayd waxay casho iyo afur isku jira u sameeyeen dhammaanba dhallinyaradii dhowaan soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland ay ka hirgelisay guud ahaan deegaanadeeda kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweeyay afurkan. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahadnaqay dhallinyarada.
Aftirkaasi waxa aynu iskugu nimid wixii ilaa maanta aynu u wada joognay waa waxaad ku maqnaydeen uguna maqnaydeen qaranka oo ahayd.
Marka ugu horeysa horta afur wanaagsan baan idin leeyahay, soona dhowaada mar labaad. Waxa weeye wax fiican baad horta soo barateen. Wax kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha intuu ballanqaadka sameeyey, islamarkaana ka dhabeeyey shaqo qarantii isla muddo kooban oo maantaba aan mudhaheedii arkayno, oo aad ka qayb qaadateen National Daygii ama maalintii qaranka, oo runtii aad noqoteenna sawirka ugu quruxda badan ee gobolada waddanka oo dhan laga daawaday, oo aadna ay dadku ula dhaceen runtii, oo soo xasuusisay dadkii joogi jiray waqtiyadii hore.
Xoogaa dee tabashaa jirtay markaanu sii baxaynay iyo markaanu soo noqonnayba, laakiin wixii oo dhanba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ku ilowno munaasabadan ballaaran oo lanoo sameeyey caawa. Sidaa daraaddeed waxaan maamulka ka codsanaynaa sharafta leh in wixii intaa ka dambeeya aan wada shaqayn fiican iyo firfircooni iyo si aynu gobolka wax ugu qaadi lahayn, kor haynu ugu qaadi lahayn, dardar badan aan gelin lahayn. Activity-ga aan soo baranayna insha Allah waxaan rajaynaya inaynu joogteyno, iyagoo maamulkuna noo garab taagan yihiin.
Inaan waxa weeyaan shaqadeennii dee darowguna ku sugilowna ma inaan ka bilownaan rabnaa, inaan Boorama wax kaga bedelaan rabnaa, inaan gobolka wax kaga sahnaan rabnaa, in gobolka waddanka aan u gudubnaan rabnaa, qalinkii iyo qarannimadiina inaan ku shaqeynaan rabnaa, qabiilkii inaan iskaga tugno. Taasi waa taa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad soo saartay ciidankayda, waxaad tihiin maanta ciidankayna. Waddanku hadduu dagaal galo, dee sida rag la yskaga celiyo waad soo barateen, nin walbana waddankiisa uu difaacaya. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, hindisi aad soo saartayna waad fulisay. Kolka la sameeyo hindise ama warqad lagu qoro, waxaa loogu kala calodoog yahay sida loo fuliyo. Madaxweynuhu calooday ayuu ku fuliyey, innaguna waxaad tihiin midhihii ka soo baxay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Axmed Ciiltire, SBC, Boorama.